Kulan qada sharaf ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka, islamar ahaantaana lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynaha qabashada xilka maamul goboleedka Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, culamo udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Midnimo One, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kulankan ugu horeyntii daah furay musharaxa madaxweynaha Injineer Cali Jaamac Xuseen, ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey bulshadii reer Garbaharey ee sida wanaagsan usoo dhoweysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, oo aan filayo inuu hadda yahay dhaqanka beesha Sade qofka ugu da'weyn, Ilaahay subxana wa taala cimrigiisa ha dheereeyo. Dhaqanka kale iyo isimada meesha yimid, culummada, saraakiisha ciidamada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha booliiska degmada, ururada haweenka, dhalinyarada isbedel doonka ee u taagan wixii laga qaldamay inay saxaan, kacdoonka, ciidamada nabadgelyada, baha saxaafadda, qabanqaabiyaasha shirka, magac kasta iyo xil kasta oo aad meesha ku fadhidaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan inkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee aad igu soo dhoweynaysaan magaaladan oo ah caasimadii labaad ee Jubbaland, ahna caasimadii gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaa markhaati madoonto ah reer Garbaharey isku tashigooda iyo isku duubnidooda. Haddaan nahay reer Jubbaland, wax weyn baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah waxaa noo qabsoomay inaan maanta ahay musharax u taagan qabashada xilka maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland, iyo musharaxiin kale oo kuwana imaan doonaan, kuwana hadda jiraanba. Waxaan rumaysnahay in maamulka hadda jiraa 8da sano ama 7da sano wixii ka horreeyey aanay muuqanin position ama space dadka aqoon-yahanka ee reer Jubbaland qaab nabada ay wax ugu saxaan. Maamul goboleedyadu qalqalooc bay ku bilowdaan, waxaana lagu saxaa isbeddelka. Waa bogaadinaynaa wixii noo qabsoomay, wixii naga qaldamayna waa saxanaynaa. Guulaysta, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mahadcelintaa kadib, annaga reer Jubbaland baa nahay. Soomaalida waxaan la qabnaa 30kii sano dhibaatadii haysatay ee jirtay. Dad 30 sano la leynayay ayagoo isleynayay baa nahay. Dad 30 sano la isku dirayey ayaguna iskhilaafayay baa nahay. Nabarrada iyo dhaawacyada quluubteenna soo gaaray iyo boogaha inta ay la eg yihiin waxaan hubaa inaad ogaan u tihiin. Waxaan u taaganahay inaan raadiyo oon hormuud ka noqdo midnimada iyo tala wadaagga iyo iskaashiga iyo walaaltinimada reer Jubbaland. Waddada aan u marayana waa dib u heshiisiin wey. Dib u heshiisiin ay hormuud ka noqdaan dadka dhaqanku, culummada, haweenka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Jubbaland. Waxaan aaminsanahay inaan cadaalad iyo horumar iyo nabadgelyo midna la helayn ayadoo dadkan aan dib u heshiisiin loo samaynin. Waad ogtihiin intii maamulka noo dhisnaa, maamul goboleedka intuu noo dhisay, intii ka horraysayba iskhilaaf iyo kala aragti duwanaansho iyo istuhun iyo isku kalsoonaan la'aan baa caado noo ahayd haddaan nahay reer Jubbaland. Meesha hadda waxqabadka reer Jubbaland maraya, waxaan aaminsanaa ama aaminsanahay haddii aysan jirin kala aragti duwanaanshuhu in aan halka hadda maanta aan marayno meel ka fog oo khayr a gaari lahayn. Waxaan hormuud u ahay tiim isu xilqaamay.
Isku dhaarsaday oo ku tashaday in sanadkan wixii ka dambeeya reer Jubbaland aanay barakacyaal ahaanin. Waxaan ka mid ahay tiim isku dhaarsaday oo u taagan in sanadkan wixii ka dambeeya reer Jubbaland aanay dad kale aragti duwan, iskhilaafsan, isu qalbi xun inaanay ahaan. Waxaan u taaganahay oo aan ka mid ahay tiim isku dhaarsaday, isu xilqaamay, u taagan, aniga ii sharxay inaan sanadkan wixii ka dambeeya reer Jubbaland aanay gaajo iyo biyo la'aan, waxbarasho la'aan, nabadgelyo la'aan, kala shaki aanay ku sugnaanin. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waa dad walaalo ah, daris wanaag iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo waxwadacun iyo waxsuquurid saasaa u caado ahay. Khilaafkii iyo dagaaladii sokeeye istuhun iyo kala cabsi buu keenay. Waxaan isu xilqaamay oon u taagnahay oo aan doonayaa haddii aan ku guulaysto xilka hadda aan u tartamayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan ku bedelno oo aan soo celinno walaaltinimadii, isfahamkii, iskaashigii, wada noolaashihii, waxisuquuridii, iscafintii, haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga oo mar walba kaashanaya dadka dhaqanka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, culummada iyo cid kasta oo ka qayb ah talada reer Jubbaland. Waxaan aaminsanahay sabab aan u baahnaano, sabab aan waxbarasho la'aan u ahaano, sabab aan biyo wasaqa u cabno, sabab aan u dullaysnaano oo aan u barakacno oo aan gobollo kale u aadno oo aan ahayn khilaafkeena inaanu jirin. Maxaa yeelay gobollada saddexdeed reer Jubbaland ay degan yihiin oo saddex gobol Jubbaland la yidhaahdo waa ka duwan yahay gobollada kale xagga khayraadka. Adinkuna xoogaan baad u tihiin, maxaa yeelay waa gobolka keliya ee leh webiga Jubba oo 12-ka bilood aanay biyihiisu go'in. Waa gobolka keliya oo leh badweynta Hindiya oo 12-ka bilood anu kalluumaysata ma ihi, dadka yaqaan sida ay ii sheegeen, aan kalluunka ka tegin xeebta oo la helo. Waa gobolka ama waa maamul goboleedka keliya ee wax 100 milyan ka badan oo derisa leh. Waxaan doonaynaa inaan hormuud ka noqonno nabadgelyo iyo ammaan waara oo Jubbaland ay hesho iyo dadka la deriska aba. Waxaan doonaynaa inaan hormuud ka noqonno in khayraadka ayaga hadda aan haysanno si wanaagsan aan u qaybsanno, meesha ku habboonna la dhigo, aan la maamul xumaynin, sidii ilihiisa dhaqaalaha aan u ballaarin lahayna aan u istaagno. Soomaaliya waad og tihiin, toddobaadyadii ugu dambaysay waxay u istaageen khayraadka dhulka gudihiisa ku jira la soo baxo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu noo suurogeliyo. Inta aan iskhilaafsannahayna wax contribution oo ka geysan karnaa ma jirto. Xaqeeda waxaan ku heli karnaa, kusoo dhacsan karnaa Jubbaland waxaa nagala jira ee isku duubni, walaaltinimo, wax wada qabsi, wadajir, is-aamin iyo wax isuquurid. Inaan kala shakino oo qofkii hadal yidhaahdaba si gadaal loo akriyo waxaa keenay dagaaladii sokeeye, waxaa keenay iyada oo dadkii boosishinkaas inay buuxiyaan la rabay ay ka gaabiyeen. Waxaan u taagannahay, haddii Ilaah yidhahdo, wixii hadda ka dambeeya inaan buuxinno boosaskeenii, inaanay gabdhaheennu iyo odayaasheennu iyo ciyaalkeennu khilaafka iyo kala shakiga aanay.
Socon saddexdan gobol dadka degan wada Soomaaliyeed, anigu dadka aaminsan baan ku jiraa in ummadda Soomaaliyeed qabiilkii uu doonaba ha ahaado saddexdan gobol ka degan yahay, waana fiicnaanta iyo masiyada aan kaga duwanahay gobollada kale. Maxaa yeelay, haddii aragtida Soomaaliyeed oo heshiisa meel la isugu keeno, waxaa la hubaa horumar degdeg ah iyo wax soo saar degdeg ah in laga kulmayo. Sidaasaana caado waa ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad maskax furan, waa dad karti badan, waa dad wax wada qabsiga ku wanaagsan, laakiin kala shakiga iyo kala duwanaanshaha ayaa waqtigii ka qaaday, ayaga asagaasaa lagu gooyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u taagannahay hawshaas inaanu ka qabanno. Anigu waxaan hormuud ka ahay tiimka aan sheegay ee doonaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, khilaaf iyo kala duwanaansho iyo kala shaki sanadkan wuxuu ka dambeeya inaanu soo noqonin. Jubbaland dadka degan waad ogtihiin, 23-ka sano ugu dambeysay shir jaraa'id iyo calaacal iyo kala sheegasho bay ku jireen. Lama qabno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, arki maysid odayaal dhaqameed ka socda Puntland, Hirshabeelle oo meel tashi ku qabta waa lay dhacay, waa lay kufsaday, waa layga qaatay, waa laigu soo duulayaa. Ma arkaysid hooyooyin sidaa u hadlay, ma arkaysid. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeyaan wax sababtoo ah waa khilaafkeenna iyo kala shakigeenna. Hawshaas waxaan jecel lahay inay soo afjaranto, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan is aaminno, inaan isku tashanno, inaan walaalowno, inaan waxba isla ahaano, inaan wax isu quurno, inaan xooggeena iyo aqoonteeda kulmino, inaan dowladaha dariska ah daris wanaag iyo iskaashi iyo amni kula noolaano, inaan Soomaalida inteeda kale soo dhowaysanno, in dadkeenna danyarta ah iyo odayaasheenna iyo araabisheenna gurmad iyo waxqabad dhab ah gacan ka geysano. Hawshaas oo dhan waxay keenaysaa walaaltinimo iyo iskaashi iyo khayr iyo dowlad wanaag iyo cadaalad. Waxaan u taagnahay ummaddan in cadaalad loo sameeyo, ummaddan in cadaalad loo sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad la'aan baa isku dirtay, ummadda Soomaaliyeed shuquul la'aan baa isku dirtay, ummadda Soomaaliyeed awood oo la maroobsadaa isku dirtay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahayna waxaa ka dambeeya tala wadaag iyo waxay ka leeyahay wax noogu dhismaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, guulaysta.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay odayaasha dhaqanka uu ugu horeeyo ugaaska beesha Xasan Gaalshireedle, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Shariif Cabdi Guure.
Ayaa dadka isugu yimid maxfalkan aad u ballaaran ee soo dhoweynta madaxweynaha, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waad maqlaysaan madaxweynaha noo yimid, musharaxa madaxweynaha Cali Jaamac Xuseen. Waa ninkii koowaad oo noo yimaado oo musharax ah oo ka socda Jubbaland wey, Jubbaland ka socda. Waxaan soo dhowaynaynaa, gacmo furun baan ku soo dhowaynaynaa, ehelnimaan ku soo dhowaynaynaa, nin culamo ah oo walaalkan ah oo waxgarad ah oo musharaxa wey. Hadee wiilkiiniyo idin yimid weeye musharax madaxweyne. Aniga Maxamed Xasan Yarow waan soo dhowaynayaa. Inaad ila soo dhowaysaan baan raalli ka ahay.
Haddana aniga waxaan hubaa hadduu madaxweynaha maanta israadinaya as ku soo baxa inuu ummadda wax u qabanayaan hubaa. Waa soo dhoweynay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay, midnid baan ku soo dhoweynay. Waa ninkii koowaad oo musharaxe oo noo yimaaday weeye. Ceeb la'aan baan ku soo dhoweynay. Ku soo dhowow madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto insha Allahu. Hadduu Ilaah yidhahda inaad ku guulaysato yaan Ilaahayna ka rajaynayna. Waa idin salaamayaa sida sharafta badan oo reer Garbahaarey ay u soo dhoweeyeen musharaxa. Yaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Anigana sidaasaan idinla soo dhoweeyey. Ku soo dhowaada, hadalkaygina intaasaan kaga baxayaa. Ku soo dhowow madaxweynaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم ونستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. وسلام يا madaxda iyo dhaqanka iyo culimada diinka iyo ummadda meesha isugu tagay, gabdhaha, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo bahda saxaafadda intaba waa salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa meeshaan aan isugu nimid soo dhoweyntii musharaxa Cali Jaamac Xuseen. Waa soo dhoweynay. Waa nin hamigiisu fiican yahay, waa nin ku hamiyey inuu ummaddiisa wax u qabto, asagoo u marahaya dariiq alla dariiqii ku habboon. Annaguna waa garab istaagaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, waa ugu ducaynaynaa, waana garab taaganahay, waana garab istaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ugu faraxsannahay maanta oo waxaanu doonaynay oo intaas waanan ku hadlaynay oo runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed ka hadlaynay ee ummadda reer Jubbaland ka hadlaynay uu maanta noo wadaa. Waa arrin qiimo yaqaayo weyn ummadda Soomaaliyeed nolosheeda ah, ummadda reer Jubbaland nolosheeda ah. Ilaahay baa mahadle, waa sugaynay. Guul Allaha siiyo.
Dhammaan ummadda meesha isugu timid, maskab kasta iyo magac kasta ay ku fadhiyaan, waan ku salaamhayaa. Salaan kadib, waxaan maanta ku faraxsannahay isbeddelkii la doonahayey oo ahaa Jubbaland isbeddel doonkeedii inuu bilowday. Waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo Jubbaland wax ku tari karta ama macno ugu fadhida, waan soo dhoweynaynaa. Intaas kadib, waxaan rabaa wax yar dadkan reer Garbahaarey inaan la hadlo. Horta aniga Maxamed ahaantayda markaan iska reebo, dadku waxay jecel yihiin in mar kastaba ay yimaadaan meelaha laga hadhadlo oo badanaa lagu soo celceliyo wararkooda. Aniga laakiin waxaan jeclahay inaan imaanin, sababtoo ah dadku waxayna jeclayn baa laga yaabaa inaan ku hadlo. Marka sidaas darteed anaa cudur daaranayaan dacwaxa inaan soo istaago meelahan oo kale. Hadda nin baa noo yimid. Ninkaas wuxuu doonayay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee mustaqbalka soo dhow. Wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo wixii dadku ay ka cabanayeen, wixii wax ka fiicanna uu la yimaado. Annaga reer Garbahaarey ah, haddaan maanta ninkaan dooranno nidhaahno waa ku dooranay, oo berri mid kala yimaado yidhahdo halla i doorto, oo haddana asaga dhahaan waa ku dooranay, oo ku kale ka daba yimaado, haddee waxaan noqonaynaa dadaan waxba ahaynoo mar kastaba kii imaado iskaga sacabto waan noqonaynaa. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa.
Horreeya aan la dooranin oo la yidhaahdo waa soo socda, qoflaweynkii sugaynaa, markaasaan tartan idin gelinaynaa, kii ku habboon baana qaadanaynaa. Horta saas dheedaa fiican, laakiin lama yeelin, kii horreeyey baan qaadanay. Marka kii horreeyey aan qaadanay yaana ka noqonin berri oo midka dambaa noo imaada dooranin. Anu kollay shakhsi ahaantayda ninkaasaan doortay, kalana noqon doona haddii xataa laga guuro, isaan ag taagnaanaya.
Odayaasha kadib ayaa waxaa mikrofoonka qaatay afhayeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Marwo Xukun Cabdulle Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Garbahaarey, Boosteeye Axmed Cabdi, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey, Khadiija Cali Shire, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Garbahaarey, Cabdiqafaar Maxamed Cabdulaahi Ciiro.
Dhammaan nabadoonnada, samadoonnada, culimaaudiinka, ururada dhalinyarada, isbedeldoonka iyo kuwa kalaba, ururka haweenka, musharax madaxweyne iyo marti sharafta la socota, Cali Jaamac Xuseen, aad ayaan idiin salaam. Anoo idinku salaamaya salaanta islaamka, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad musharax madaxweyne oo asagu isxilqaamay oo asagu hindisay inuu maanta ka samata bixin karo, aaminsannahayna inuu samata bixin karo ee Jubbaland maanta inuu samata bixin karo, aan guri mugdiya nin wax loogu sheegay ama wax loogu qoray ama aniga idooro aan la dhahaynin ayaan mataqaanaa inuu yahay ayaan aaminsannahay, isla soo bandhigay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo kii ku guulaysta. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, waa Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah inuu noqdo. Waxaana ku leenahay musharax, haddii aad xilka ku guulaysato, waan ku salaamnay sidiis, waan ku sugaynay sidiiso, war waan ku sugaynay sidiisay marabunkaday, oo waan ku salaamnay sidii suban hooyada, suban hooyada, intaan ku safarna waa sakay aha. Xilka aad sugi haddii Rabbiga ku siiyo, xilka aad sugi haddii Rabbiga ku siiyo, gabdhaa soo dhawaysa Soomaalinimay xigaan. Haddiise aad sagtagta Soomaali waysnaqaan, 30kii sano tagaan saacad saas lahayn. Sharcigaa sareeya ee ciidamada la soco, sharcigaa sareeya ee ciidamada la soco. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada amniga oo suurtageliyay nabadgelyada aan maanta harsanayna meel walbay joogaan. Waa salaamayaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan oo suurtageliyay nabadgelyada. Ilaahay baa mahad leh, waan salaamayaa. Juba oo midowdayo miqaaxiya rasaas, Juba oo midowdayo miqaaxiya rasaas, mas-uulka la doortay iyo madaxweynahan oo milatariganu musu garaacayaan, indheer gaaladiiyo aqoonyaan tagayahay, buliskii miinadale uu meel walbaba marmari, ardada iyo wuxuu ay dhex mushaxayaan oo qurumadu minka sheegaya muran la'aan inay maskaxdaada tahay muran yuusan gelin, oo inay maskaxdiisa tahay muran yuusan gelin. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad baana kuu salaamaynaa, waana ku siinay. Haddaan ano ku hadlay afka ururka haweenka gobolka iyo kaygaba, waan ku siinay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad ku soo baxdo
Waa musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ahna xarunta isbedel doonka Jubbaland. Warsame Xaaji.